Xir akoonkaagaas haddeer adiga waa xoogaa guri ka dhisatay Nairobi, mid kale ka dhisatay Australia, bahalkii maxay ahayd, Turkey. Hadda annaga barakooyin dhisanayna, waxaad yeeshaa dadka usoo celi, wadooyinka samee oo dadka shacabkaa kala celi, oo waxaad yeeshaa dhex fadhiiso, ka odaye, orodka iska daa. Meel ka ammaan roon lama arka Galmudug. Maxaa ugu cararaysaa Nairobi? Nairobi iyo waxaa taagan tahay Xamar iyo Australia, waxaa udhexaysaa Turkey. What do you mean? Naso oo 6 bilood horta bal gobolka joog. Haddii la isku biirbiiriyo 5-taas sano ma dhamma hal sano waxaad joogtaa muxuaha meeshii lagu doortay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amuuraha Ilaahay noo hagaajiyo. Waxaa ka jira dalka argagixiso iyo dad qabiilahoo isdilaya iyo dhibaato iyo waxbaa ka jira. Galmudug hareeraha laga taagan yahay, dhinac dhan waa la haystaa oo Shabaabkii baa jooga. Hadda daraad shalay iyo maaqaan waxay tahay meesha bariga Dhuusamareeb dad baa lagu dilay oo qabaa'il baa isdilaa la yidhi, qabaa'ilkana Shabaab baa ku dhex jira. Waxaa la rabay dowladda Galmudug inay tahay mid muuqato oo shaqaynaysa. Madaxweynihii lama hayo, diyaarad inuu saaran yahay oo uu marayo muxuu aha hawada, iyo inuu Nairobi joogay, inuu Turki joogay, inuu Xamar joogo, saddexdaas u dhexeeya. Dhibaato weeye dalkan. 5-ta sano Axmed Cabdikaariye cirbad dulma gelin. Maxaa yeelay waxaa la rabay dadka in la dhex socdo. Waa la isu guuray, laba qolo colah ayaa hadda meel naq u wada aaday oo dayrtii dhinac bay martay. Labadaas qolo waa hubaysan yihiin. Dadka in la wacyigeliyo, la dhex joogo oo la kala ilaaliyo oo howlo socotaa la rabaa. Wasiiradiisuna ma shaqeeyaan, waa la mid. Wasiir kaliya oo dhaqdhaqaaqaya lama hayo. Baarlamaankii ka daran, sidii loo doortay dib damba looma arag, ma hadlaan, codkooda lama maqlo. Dhibaato weeye dalka. 5 sano canshuur baa laga qaadayay. Jidka gala madaxtooyada Galmudug weli waa wajidcad weeye, laami lama saarin. Wax la geliyey oo dadka shacabkaa kusoo noqday lama arko. Dadku waa dad aada u wanaagsan, degmooyinka iyo magaalooyinka Galmudug dad fiican weeye oo canshuur bixiyaa oo ogol dowladnimada. Ha yeeshee dib wax ugu soo laabanaya lama arko. Caafimaad, muxuu ahaaye, waxbarasho, biyo, nal, waddo, midna ma jirto, wax lagama qabto. Waxa weeye xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxweynahooda ayaa shaqaalaha, xataa shaqaala uma qorna. Maxaa yeelay qaadka ka yimaada Nairobi oo afar degmo ku dega oo Galmuduga ama shan degmo, Nairobi baa looga qaadaa canshuurta, say noo sheegeen qaadwalayaasha. Shaqaale in la qoro canshuurtaa soo aruuriya oo kasoo qaada degmooyinkaas ooy mushaar ka helaan ooy biil ka helaan xataa lama ogola. Waxaa la rabaa in ay wasiirka iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha degmada, degmooyinka madaxweyneha waxaa ka ah guddoomiyaha degmada, asaguna sidoo si la eg waaye, diyaaradu saaran yahay lama arko. Waxaa la yidhi ratiga yar ratiga weyn saanqaadkiisuu leeyahay. Maadaama madaxweynihii hawada ku maqan yahay, iyaguna hawaday jiraan. Kolleyba degmada aniga aan ku noolahay, madaxweynaheedu, guddoomiyaheeda degmadu waa ka socod badan yahay xagga diyaaradda ninka la yidhaahdo Axmed Cabdikaari. Biri dadka waxaa laga rabaa cod. Xilku maanta kuma eka. Waxaa leeyahay xilkaaga hore kaaga dambuu sahan u yahay, xilahaada horood guursataana guurkaaga dambuu sahan u yahay. Haddaad inkaar qaba noqoto, naagta biilka ku cariiriya oo garaaca oo darisku ogaado, naag dambe say kuu guursataa waa adagta. Haddiise aad tahay nin hayin ah oo bacdiisa u keenaya islaanta oo waxay rabta qancinaya, waa lagu naag kalaad beri helaysa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka wax u malay maayo in laga duceeyey madaxdan, lagama ducayn. Hase yeeshee waqtigu nasaar waxaase jira, waqtigu waa dhammaanaya oo 5 sano joogaa hadda, ee 5-ta sano waa dhammaanaysaa. Kuwa soo socda iyo kan hadda haya midkoodna dadka war ma gashan, waxna ma taaran. Kuwa dambe waa imaan doono, annagu xil baan rabnaa soo leh, iyo muxuu ahaayey kan hadda haya, intuba waa dad la yaqaano, waxba ma ay tarin oo uma tarin dadkooda. Waxaa laga rabaa marka Axmed Cabdikaariyow, mudane madaxweyne, oday baa tahay.
Waxaan nin nabadoon ahaa tahay, nabadoon baad ahayd, waxaad talada ku timid jir iyo bisad baan isku meel ku haynayaa. Waad ogeyd wixii markii aad lagu dooranayay, jiirkii iyo bisadii labadiiba waa is cuneen, kamana warqabtid. Bisadii iyo jiirkii qaad guriga isugu keenta waa is cuneen. Habeen la arko meyd baa yaal Galmudug, dadkeedii baa la dilayaa. Gelinsoor dhinaciisaas waa la isku laynayaa, dhinacaas kale qoraxsime waxbaa ka dhacaya, bariga waxbaa ka dhacaya, cadowgii kale waa kan Shabaab, adigana hawadaa jirtaa. Nairobi miyaa lagu doortay? Aqi guri haddaa ku leedahay adaa ku leh. Haddaad guri naga dhisatay oo mid kale naga dhisatay oo Turki ku yaal iyo mid Nairobi ku yaalla iyo hadeer waxaa la rabaa markaa in annaga baraakooyin noo dhisto oo laami yar aada samayso oo la yidhaahdo Qoorqoor, Qoorqoor loo bixiyo laamigii Qoorqoor la yidhaahdo waa legancygii Qoorqoor biritoole kaa harta. Arrintaas waa dhaliil. Wasiiradaadu ma hadlaan, lama arko arrimaha gudaha, lama arko kii qorshaynta, lama arko kii maaliyadda, lama arko kan waxbarashadan maqmaqalnaa, wiil Dhoore la yidhaahdo waxbarashada ah, ninkaas waa maqmaqalnaa. Waxbarashadanu hadda mid dowladeed maahane oo dowla lacagta ka bixisa, fiiga ka bixisee, waa mid oo ay leeyihiin dallado, taas unbuu kormeeraa. Intaas waa cawa, waa cimir baa la yidhi. Annaga saasaan nahay dadkii Soomaaliyeed oo Galmudug ahaa oo 11 qabiil ah oo dad aada u wanaagsan ah oo qaarna ay Shabaab haystaan oo la rabay in laga xoreeyo, qaarna muxuu ahaaye ayagu is cuna oo la rabay in la kala celiyo. Waxaas oo dhan uma hayno dowlad dhex gasha ama ka shaqaysa ama xoreysa ama kuwan kala celisa ama xukunto ama xirta, ma hayno. Dhaliishaas waa mid aada u weyn. Waxaa corruption qaangaaraya oo wax lala yaabaa haddii jirtaba, aniga say ii sheegeen qaadwalayaashu, in canshuurta qaadka Soomaaliya usoo duulaya canshuurteeda Nairobi in lagu qaado akoon ku dhacdo, qalad wey, corruption wey. Waa wax dalka canshuurta in lagu qaaday ahayd Galgaduud iyo Mudug inay qaadaan bay ahayd, shaqaale wasaaradda maaliyadda u qortay inay soo xareeyaan bay ahayd lacagta oo qasada kusoo dhacdo, qasadaasuna ay tahay qasad Galmudug taal ayay ahayd. Ma ahana inay qasad nin leeyahay oo shaqsi ah oo loo samaystay oo meesha Kenya cashuurta ku qaado in muxuu ahaaye midii Galmudug qaadi lahaydna lagu qaado. Waa meel ka dhac, waana corruption qaangaaray oo qaabka ay u dhaqmaan drug killerska waay. Maxaa yeelay kuwa canshuurta ka qaadaya Guriceel waxaa la rabaa inay biil ka helaan oo ilmihi naaga ka biishaan. Kan Cawada ku qaadaya sida si leeg inuu ilmihi naaga ku biisho, kan Cadaada ku qaadaya sida si leeg, kan ku qaadaya Gaalkacyo sida si leeg. Shaqaale intaas inay wasaaradda maaliyadda u qoran tahay. Arrintaas hadday jirto, aniga qaadwalaa ii sheegay, hadday jirto waa dembi weyn weeye, dembi weyn weeye, meel ka dhac weyn weeye oo Galmudug khasaaro ku ah. Waxaa la rabaa Shabaab in lala diriro oo la abaabulo oo ciidamada Galmudug oo daraawiishta iyo kuwa dowladda shidaalkooda iyo qarashkooda iyo waxooda iyo hubkooda inta la diyaariyo in lala diriro nimankan tacbaan waayaye. Dadkiina waa tacbaan, abaar baa haysa, wixii u harana ayagaa cunaya. Abaabulkaa in la galay ahayd. Waxa weeye in wax la qabto muhiim weeye. Xasan Sheekho farqaha lagu dhegan yahayo laga daba hadlayo, cirbadu dungalshaba la siibayo, ay u taagan yihiin Sheekh Shariif iyo gruubkiisa ayaa dalka madaxweyne ka ah. Asaguna intii tabartiisa waa istiilaya. Dhul buu gaday bay ku hayaan, dhul buu dhacay bay ku hayaan. Meeshii teendhada waa gatay hadda lahaayeen, hala gata maahane gebigeed dambe hala burbursho, maba la gelayaba. Teendha maxay tahay? Teendho meeqa sana aan ku jirnay? Teendhadii Carta kasoo bilow ilaa tan waa 24 sano waay. 24 sanaa teendhe la fadhiyaa, ma la gelaya teendha dambe. Waxaa la gaarayaa daar dhisan oo dabaqa. Maxaa hor dabaqyada ka batay dabaqa lagu shirayaa maahane, teendha dambeba ma la tegayaba. Marka nimankaasuna waxooda ha wataan, ha qaylqayliyaan, meelahooda ha ordordaan. Waxa weeye dowladda, dadka dowladda doonayaa waxa qabtaan, dadka dowladda raba oo inay xil qabtaan raba, gobol iyo mid dhexaba waxa qabtaan.
Waxay qabtaanna ha muuqdaan, ha la arko qayrkoodii khasaaradooda dhulkay bannaankay taallaa labadaba. Waxaan leeyahay marka ninna yoo labaan ismarin, nin walba kursiga iyo kacaan anna markii qaadqaatay weeye. Kan hadda hayo oo hore loo qaadqaatay baa aan rabaa inuu iska joogaba, hana qaadqaatee. Laakiin waa in Qorqorow aad nagu qaadqaadatay 5 sanoo kale, waxa bilaha haray bal horta wax muuji. 5 sanoo kale aan kugu daraynaa nagu qaadqaado. Marka waxaa yeeshaa xir akoonkaagaas haddeer adiga waa xoogaa guri ka dhisatay Nairobi, mid kale ka dhisatay Australia, bahalkii maxay ahayd, Turkey. Hadda annaga barakooyin dhisanayna, waxaad yeeshaa dadka u soo celi, waddooyinka samee oo dadka shacabkaa kala celi, oo waxaad yeeshaa dhex fadhiiso, ka odayey, orodka iska daa. Meel ka ammaan roon lama arka Galmudug. Maxaa ugu cararaysaa Nairobi? Nairobi iyo waxaa taagan tahay Xamar iyo Australia, waxaa udhexaysaa Turki. What do you mean? Naso oo 6 bilood horta bal gobolka joog. Haddii la isku biirbiiriyo shantaas sano ma dhamma hal sano waxaad joogtaa muxuaha meeshay lagu doortay. Dan baa lagaa leeyahay, waa lagu rabaa, madaxweynihi baa taa, waa lagu fiirsanayaa. Aday kugu dayanayaan wasiiradu, aday kugu dayanayaan guddoomiye degmadu, aday kugu dayanayaan muxuu ahaaye xildhibaanadu. Dad ayaga mushaarkooda meel saartay inay dubnad cayaaraan maahan, inay shaqeeyaan waay. Haye, inay shaqeeyaan waay. Yaa ka shaqaysiinaya haddaa adigu maqan tahay? Marka Cali Daahir Ciidnimo ma maqalba magaciisa waayahan. Isagaa joogi jiray awal, isagiina ma maqal. Madaxweyne ku-xigeenkii meeluu ka baxay ma aqaan. Gebigeed banaankii kala aadi. Waa la yaabaya, wallahi waa la yaabaya. Maxaa dadka loo lugoynaya, loo leeyahay anaa madax ka noqonaya meesha? Haddaan la joogayn oon la shaqaynayn oon wax la qabanayn, waay oo loo doonayaa xilka?